Gurigiisii ka cararay oo Xamar aadayna kuma weydiin oo aan masiir haynin. Caaqilkoodii, suldaankoodii, ugaaskoodii iyo koodii siyaasiga ahaaba waxay aaminsan yihiin halkaa Ingiriis baa wax dhigay bay aaminsan yihiin. Kuwooda wanaagsan ee saliimka ah ee xalaasha ah ee aad sheegaysid ee aad leedahay dad wanaagsan baa jira, xaggee joogaan in adeer?
Maya Farxaanow, qaar badan aan aaminsanayn baa jira. Anaa arkay qaar badan.
Farxaan, aan kugu soo celiyo walaale, adigu ma waxaad aaminsan tahay Isaaq oo dhan inay aaminsan yihiin in dhulkan la siiyey oo Ingiriisiyey, in aan dadkan Dhulbaanta marti ku yahay dhulka kan oo ay ku qasban yihiin inay Somaliland yihiin? Ma waxaad aaminsan tahay Isaaq oo dhan inay aaminsan yihiin inay Somaliland yihiin? Ma taas adigu aaminsan tahay, Farxaano?
De inaadeer, fikirka aniga aan ku weydiiyo dib ha igu soo celin kuwa inaadeer ii kaadi, inaadeer bal ii kaadi, bilaa calaykum, inaadeer gacali, khayr Allah ku siiyo.
Haa, waxaanu aaminsanahay. U sheegnay.
Maya, aniga horta su-aasha anaa kaaga jawaabaya. Su-aasha aan ku weydiiyey iiga jawaab inaadeer, tayda dib ha igu soo celinin, aniga su-aal ha iga dhex baadhine.
Su-aashu waa su-aalu. Su-aasha taad weydiinaysay tan aan ku weydiiyey waa isku mid. Markaad ugu taahde ma dad baad aaminsan tahay aaminsan?
Ku celinaya inaadeer, eeg abwan, fiiri, waxaan ku idhi dadkooda intooda hormuudka ahayd, hadday caaqil noqoto iyo hadday suldaan noqoto iyo hadday siyaasi noqoto, intoodii talada u haysay waxay aaminsan yihiin halkaa waa in Ingiriis wax u dhigaye bay aaminsan yihiin. Dadkooda wanaagsan xaggee inaadeer joogaan baan ku idhi. Su-aasha mar labaadaan kugu soo celinaya.
Okay, anna waxaan ku leeyahay oon kugu soo celinayaa, waa dadkan mas-uuliyiinta aad ku sheegayso ee aad leedahay caaqil ku sheegayso ee ma aad ka sheegaysa xukuumadda hayaay, Isaaq mayntaas ah miyaan ummad shacab ah oo dhibaataysan oo Isaaqii oo aaminsan fikrad ummadda Soomaaliyeed oo badani jirin oo aan awoodda gacanta ku hayn miyaanay jirin taas?
Abwan fiiri, eeg.
Way jirtaa, way jirtaa.
Ma jirta UK ii kaadi inaadeer gacali, sakhar Allah ku siiye. Eeg, fiiri inaadeer, waxaynu ka hadlaynaa dadka talada gooyaynu ka hadlaynaa, ka hadli mayno qof yar oo aan masiir taleed iyo mid go'aan midna weydiisan karin, fikirkiisa intuu meel soo istaaga aan cabiri karin. Inagu ka hadli mayno oo uurkiisa wuxuu ku jira Ilaahay og yahay. Ama ha gubto ama Inaadeer ii kaadi.
Farxaanow, haddaan dadka loogu sug, su-aal baan ku weydiinaya, haddaan dadka loogu sheekayn xuduud baa jira iyo dowlad baynu nahay, dee waxaani ma jirin Somaliland, waxa dadka loogu sheekeeya carruurta.
Inaadeer waa ognahay inay baraanki tahay ee usugda. Inagu waxaan ka hadlaynaa dadka talada gooyaynu ka hadlaynaaye, allen dadkan la khalday ka hadli mayna, shacabka ka hadli mayno inagu waxaan
Marka ma dhihi karaan xuduud ma jiro, taas ma maskaxdooda kuma soo dhacayso.
Farxaan, haddaan isku soo dhacnay, Farxaan, haddaan isku soo dhacnay.
Maya. Maya inaadeer fiiri, aniga eeg, fiiri, qof yaroo aan tala goyn karin, aniga haddeer dad baa imatala, tala ma goyn karo.
Farxaan, war haddaan isku soo dhacnay.
Eeg inaadeer dhegeyso, anigu tala ma goyn karo. Anigu waxaan ka ha eeg.
Simbalba, Simbalba aan ku
Aan dhameeyo dee, eeg, fiiri.
Si fudud baan kugu jawaabay. Si fudud baan
Maya, su-aasheeda waxaan ku idhi inaadeer waa kugu soo celinaya.
Waa ku fahmay, su'aal baan ku fahmay.
Hay, iga jawaab.
Waan kaaga jawaabay. Dadka xukunka haya ama madaxdoodu waxay aaminsan yihiin in dhulkan xataa Dhulbahanta aanu lahayn ee ay ka guuraan bay aaminsan yihiin. Waana qalad, waa sax, waa waxay ku qaldan yihiin. Taas waataynu kula dagaalanay ee ilaa hadda kula dagaalamayno Dhulbahanta iyo
Marka waxaan ka hadlaynaa marka inoo sii wada hawsheena hore inoo geligeliya marka.
Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye in adeerow midbaadan fahamsanayn. Marna dagaalku waa laba nooc, waa laba nooc. Mid waa cudud iyo xoog, midna waa feker. Ta aynu isku fahmi lahna waxay tahay, war feker inaynu ku dagaalanno oo aynu helno dadkii ay inta badan ee la qaldayo si aynu wax uga dhaadhicin lahayn oo waddada saxdaa u soo dejin lahayn oo wacyigelin ugu samayn lahayn oo aynu u soo dhoweyn lahayn oonu uga dhigi lahayn inayna cadow ku ahayne dad yihiin.
Farxaanow, ninkan ii daa, su-aal baan weydiinaya inaad yarow gacli waad weydiisay, wax badan baa weydiisay.
Haye.
Ii kaadi. Inaad yarow, su-aal baan rabaa, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax.
Horta tan wacyigelintaad leedahay dadka inaynu wacyigelino, annagu dadkan wacyigelintooda annagu cilaaj ma nihin, dadkan mas-uul kama nihin, dagaal baa naga dhexeeya, dad iswaalaya oo kiiska waalaanu aragnaa, dee fartay qoraan baanu la qoranaa. Taas waa taa. Ta kale markaan ku weydiinaya adiga waxa weeye, nin xoogaa muxuu baa kugu jirto oo yare moogtahay Hargeysa oo dhan oo dadka jooga ila waaba tirakoobkeeda waa garanaya, anu Hargeysa waa tegey sanad iyo bar ka hor baa igu dambeysay. Tirakoobkeeda dhan dadkii Hargeysa joogay iyo Burco baaba dabaaldegayay waan habari ka maqnayn.
Sax.
Maalintii Laascaanood la duqeynayay. Marka dadkan aad ka sheekaynaysa aad leedahay meel bay joogaan, anuu garan maayo horta. Marka su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ninkan kale ee la dhaho Ciro, hadduu qabsado meesha, maxaad ka filaysaa? Ma wanaag baad ka filaysaa mise dariiqii kii hore mara uun inay marayaan bay kula tahay? Bal nooga jawaab su-aasha.
Waa laba, waa su-aal fiican. Nin kale Ciro la yidhaahdo ama kayru xataa mid ka duwanba, waxaan dhaamaa inay caqli xumada Muuse ay dhaami lahaayeen, waayo Muuse dadkiisana uma roona, cidna uma roona, cid xataa naftiisa aan u roonayn. Waa qofka cawaanka ahee iska soconaya ee wax allaaliya wax uu ka fakerayaa aysan jirin. Askarina de caqligiisu waaba intaasba. Wax dil mooye wax kale ma yaqaano.
War Muuse afaarihiisa ka baxo, su-aasha iga jawaab.
Ciro markaynu ka hadalno Ciro markaynu ka hadalno, horta meeshan system baa jira.
Muuse waxba nagama gelin wuxuu yahay.
Systemka jira wuxuu yahay wax Somaliland la yidhaahdo. Ire ma in uu dhaami karo qofka kan mise fikirka meesha yaalla? Fikirka meesha yaalla wax badan kama bedeli karo. Waa fikir u baahan in wakti badan iyo wacyigal badan dadka la geliyo.
Dadkee la yaa gelinaya markaa dadka wacyiga iyo talada badan?
Adigaagan hadlaya.
Anigu markaa anigu xabad bayba sitaane.
Xabadda iyo wacyiga waana isku wadaa.
Marka mas-uuliyadda intaa leeg yaa saaray aniga?
Waxaa ku saaray adaa isa saaray, because adaa yidhi Soomaalinimaa doonaya.
Dambe mas-uuliyadda intaa leeg inaan dadkii aan leynayay aan wacyi geliyo, xaggaa ka keenay sheekada?
Adigu waxaad tiri Waxaad tidhi adigu waxaad tidhi Adiga si waxbaa ku kala duwan tihiin.
Adigu naxariista kugu jirta iyo muxubadan iyo leefleefka muxuu yahay? Haye.
Adigu waxaad tidhi Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan doonaya.
Ma odhane waa ahay. Maxaan u odhanayaa? Waaba ahay, waa ku dhashay.
Waa tahay, waad aaminsan tahay.
Waa ku dhashay, waxaan idhi ha odhanin, waa ku dhashay waana.
Waadna doonaysaa, soo maha?
Maxaan u doonayaa? Waaba ahaybe.
Exactly.
Dee u doonayaa. Doonista cid baa iga saartay.
Marka mas-uuliyad baa waxaa kaa saaran tahay.
Soomaaliya meesha adigaaba horgale. Soomaaliya meeshaan kaga baxay maadaa xaggay ahayd? Anigu Soomaali ma doonayn, mana rabo inaan noqdo ee waa ahay oo waa ku dhashay.
Subxaan Allah. Horta nin odayaatay afka hagaajiso ilaahay.
Afka adigu hagaajiso, adiga afka khaldee. Waxaad tiri adigu Soomaali soo ma doonaysid?
Orgaligama dhigo.
Undercover, undercover, abwaanka daa, abwaanka waa la yaqaana.
Waa idin salaamayaa.
Hadlaya waa khalad inaad
Waa kaa qaaday. Daa abwaan, abwaanka daa, abwaan Siyaad Farjar waa nin
Damay waa wada horgallo. Iminka undercover wuxuu kuleeyahay Hargeysaan joogay last year buu kuleeyahay.
Taygara muurka.
Abwaankiina waa haysta.
Waa laabaad soo qabatay, adigaa lagu kharibaya meesha inaad UK.
Meetaa waxba ka soo qaadi mayno walaalkeeyeen.
Hargeysa waa caadiye, waa la aadi karaa.
Kole canaan bay ka tahay bay ila tahay. Laakiin
Amay abwaanka daa, undercover abwaanka
Calaaniga inaad calaaniga maaha dee, Soomaali waa u dhashay.
Abwaanku waa dadka caqliga badan ee dadku ma wada caatifaysan.
Inaaderow.
Caqli badan yahay. Marka caqli badnaantu waxa weeye inaan idoor amaano miya?
Inaaderow. Maya, subxaan Allah, qofna ha ammaanin, laakiin adigu is ammaan ba, adigu laftaada ammaan.
Ma idoor buu ammaanay, abwaanku waa maqnaa.
Adigu maxaa tahay?
Maanta caawo dhan dee foox buu noo shiday khatare.
Undercoverow, adigu haddaad is ammaanto ma cayba?
Anigu dee waaba
UK walaa nimankan iyo abwaanka iyo ninkan kale labadooda leefleef bay wadaan, doorkii bay isku haystaan, anaa jecel iyo anaa kaasii jecel bay geliyo wax noocaas.
Isku haysano, isku haysano.
Inaad ninka waana naga tuurgacalis.
Taygara ku xishooda odayaasha.
Waxaan isku haysanaa qudha undercover, waxaan isku haysanaa, war adigu inaad ka wanaagsanaataa dadka kan oo adigu soomaalinimada kugu jirta waa inaad raadisaa.
Abwaanku wuxuu leeyahay wax bedel, anaa macni hadalkiisa fahmay, wax bedel.
Oo maxaan bedelaya?
Intaas wey.
Ya.
Waxaad badisaa, maxaa u dagaalamaysaa haddaa?
De waxaan u dagaalamayaa inay dadkan waa dad kibraya oo iswaalayo, kiiskawaal bay wadaan kulligood. Hollywood weye, film bay jilayaan.
So filiga inaad soo afjarta maaha?
Dee filimkaasu waa in filimka waa in lala jilaayo, actor laga noqdaa khatara.
Laakiin inaad soo afjarta soo maaha?
Waaya.
Samafalo walaal, waa yar xanuunsaday, Dhakhtar baan galay oo waan xanuunsaday.
UK markaa finanka yaa ka laadara oo laadarku waa yaana atoora walaal. Atooru waa kuma walaal UK walaal. Finan kale waa daawanana.
Marka alxamdulilah, ii waran, see tahay walaalkayo? Waa mashquulay, waa kaa xanuunsan, I'm sorry.
Inaa waa kaa qaaday sharaf.
Iminkaan ku arkay ilaa socod baan joogaa baa tiri, waan ku soo wacaya garow markaa kusoo noqotid. Gabadh walaashay aan ku barayaa wasaaradda maaliyadda ka shaqaysa.
Dee isoo qaba markaa Garawa tagtid. Telefoonkana ma isticmaalo, mid kale aan kuu soo qori.
Waxay dee UK dee codka
Biyaa igaga dhex dhaco si fiican loogama arko. Ka kale iga soo wac WhatsAppkayga kale aan kuu soo qoraya.
Wareedhe.
War Farxaanow, ninka la gogoosaynaade.
Farxaan ku soo
Inaadeero, ani amaanku waaba fahmi lahaybe. Wareedhe abwan.
Ah.
Inaadeerow, su-aasha meesha taalla waxaa weeye, ninkaas haddeer su-aal buu ku weydiiyey. Ciruu ku weydiiyey.
Sax.
Waxaan u malaynayaa taas sida ay tahay ama qaabeeshinkeeda ay tahay ogamana jawaabin baa u malaynayaa. Okay.
Kaaga jawaab, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin waxaan kugu weydiiyey.
Dhegayso horta, i dhegayso horta, inaad iri dhegayso.
Dagood.
Ay hadalka ii dadee.
Haye.
Cirina wuxuu aaminsan yahay yoocada wax meesha la yidhaahdo, Muusena wuxuu aaminsan yahay yoocada meesha la yidhaahdo. Mid kasta oo siyaasiyana meesha la yidhaahdo yoocaday aaminsan yihiin.
Waa intaan kugu yidhi.
Marka micnihii waxay isdhawaas ma dhaantiyo dhasheed. Waa dameer iyo labadiisa dhegood.
Isma dhaanti iyo dhasheed.
Inaad iri dhegeyso.
Sax.
Waa isma dhaantiyo dhasheed, waa dameer iyo labadiisa dhegood. Maadaama ay tahay dameer iyo labadiisa dhegood, anigu wax waan bedelayo.
Waad mahadsan tahay. Lambarkan 33 maxaa ka horeeya?